Hubka dhigis in la sameeyo, laakiin hubka waxaa fiican in cadowga horta laga dhigo, awoodda cadowga la wiiqo. Awoodda cadowga markii la wiiqo kabacdi tuugsaqajaanka iyo burcadda hubka laga dhigo, laakiin hub laga bilaabayo dadkii cadowgu taargadaraynayay oo ama ciidamada ama siyaasiyiintii, aniga taas sax ila maaha.
Laakiin dowladdu waxay leedahay caasimaddii waxaa la rabaa in nabad laga dhigo, in dadka aysan hub iska wadanin, maqaamkii dowladnimo la soo celiyo. Marka taa maxaa ku jaban?
Maqaamkii dowladnimo in la soo celiyo de waan wada rabnaa, laakiin maqaamkii dowladnimo midaanu way dhimaysaa haddii hubka dhigi dhacayso gobolada Soomaaliya oo dhan iyo ka dhacdo. Ma hal gobol in taargad laga dhigto sax maahan.
Laakiin dagaalada kuwa aad cadowga ku tilmaamayso dabcan way socdaan meelo kasta ha ka jireeno gobolka, laakiin Muqdisho waa caasimadii. In dowladdii looga dambeeyo ammaanka oo wixii qori wata ay noqdaan ciidan dowladda ka tirsan oo keliya, maxaa dhibaato ay keenaysaa?
Waaba fiican tahay, waxa laga dhigo hayaa ciidankii dowladda maahan, dowladi dhexdeeda ayaa hubkiiska dhigo haysa maaha, shacabba maaha waxa la aado waay, waa dowladda gudaheeda.
Laakiin nin kasta oo ama mas-uul sheeganaya oo dowladdii ka mid ah, maleeshiyaad isaga u gooni ah oo aan dowladda u diiwaan gashanayo Muqdisho wataa.
Muqdisho ninku waa degan yahay, dowladduna iyadaan xilloodhin sameeyey. Marka ninku hadduu xeradi kasoo kaco, qoragi inta u geeya.
Soo kama fiicneen in dowladda cadaadis lagu saaro in ay iyada ammaanka siyaasiyiinta iyo dadka hadda hubaysan ee gudaha magaalada jooga in ay sugto oo iyada lagala xisaabtamo, halkii la dhihi lahaa maxaad hubka u qaadaysaan?
Dee in lagala xisaabtamo way fiican tahay, xisaabtankiyaaba sidaasa badkee dadka inaan baylaa looga dhigin cadowga oon dadka hadda qorayaa lagu dilo waaya cadowga asaantoorey ku dilin bawaayo waxaan ka hadlo weyno. Marka in cadowga inya la wiiqo, horta cadowga dalka laga saaro, kabacdi waxa kale loo soo dhigto waayo waxaan ka hadlayno magar maya dowladnimada waad og tahay oo sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliduna hadda sideeda waaye, laakiin de waxa la sugaya ma ahayn in cadowga sacbooley looga dhigo, waxa la sugayo ma ahayn, ma garan.
Laakiin shaki waxaa jira in dad ganacsata iyo shakhsiyaad siyaasiyiin ah ay magaalada dhexdeeda tiknika ku haystaan oo hub culus ku haystaan oo iyaga naftooda halis ku noqon karaan jiritaanka dowladda.
Taas ha la gaaro, hadday wax bilaabaan ha lagu tago, laakiin waa in cadowga laga xoreeyo. Marka ma iyagoon cadowgii laga xoreyna cadowgii loo xoreeya, saas may kula tahay aragtidaas ma abta adiga?
Shabaabka oo kale iyaga dagaalkooda wuu iska cad yahay, laakiin ninka hub tiknika haysto oo aan mas-uul military ahayn oo aan xero ciidan joogin oo gurigiisa hub u yaalla in loo daayo miyaad qabta adiga?
Meesha maba ku garanayno tignico annaga aan dawladdu lahayn magaalada Muqdisho kumaba dhex garanayno. Qoragana waxa laga qaado hayo beryahan waan arkaynay waa dadka ciidamadii shaqooyinkoodii amba ku socday amba ka socday. Marka aragti ahaan waxaan leeyahay anigoon qabaa in cadowga awoodiisa la wiiqo, shaqooyinka kalena dawladdu iyo waajibaadkeeda gudato, ciidamadeeda xilyoodhin u samayso, hubka ninkii fasax qabaayo gaayo hubka xagga iska dhigo ha tiraayo, ido cadowga isagoon askarigu cadow isaga cabsahayno magaaladii nibira u tahay o meel u maraayo meel service tahay. Laakiin ninka isagoo qoragiisa ku gambanaya, kii kaloo shabaabkaana qoragi heeso, haddii asiga qoragii laga qaado so asigu hala gowraco ma.
Dowladdu hadda waxay ku adkaysanaysaa inay tallaabadaasi qaado, hubka sharci darrada ah ee dadka gacantiisa ku jira ay dadka ka qaado. Marka maxaa dadka hubka haystaad kula talin lahayd adiga?
Anigu hubka sharci darrada hoos sheegahaana ma garahayn. Anigu hubka sharci darrada anigu halka shabaabku heestaan u ahaa.
Hubka sharci darrada waxaa weeye ninka aan ciidan military ama boolis ahayn ee hubaysan ama gurigiisa ku haysto ama ilaalo qabiil ay waardeynayaan.
Dee waxa hubka laga dhigo haayo ayaaba ciidankii qaranka ahay ayaanta oo lagu kabnayo, ma garata. Marka doraad waxaa Madiina ka dhacayay askari military ay ahaayeen waxa hubka laga qaadayay ee dagaalka iyuu dhex maray. Marka maxaa shacbiyad gaara, waaba ciidamadii waxa hawsha dawladdu ku malgan tahay. Marka askarta adigu mid sharciga iyo mid sharci darraa maad kala taqaan adiga BBC da joogta, mid sharciga miyo mid sharci darraa maad kala taqaan adiga.